Adeegsiga moobilka gacanta, gaar ahaan nooca loo yaqaano screen touchka, oo si weyn sanadadii dambe ugu soo badanaya dalkeena Soomaaliya, ayaa saameyn muuqata wuxuu haatan ku hayaa ardayda waxbarata, kuwaasi oo ka mashquuliyo waxbarashadooda. Magaalada Cadaado oo kobaca dhanka waxbarashada ah sameyday sanadadii dambe ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo arrinkaasi. 10kii arday oo wax ka barata dugsiyada Cadaado mid ka mid ah ayaa wata moobilka gacanta, waxaana suurtagal ah inuu kaga mashquulo waxbarashada iyo casharadii uu qaadan lahaa. Adeegsiga moobilka xilliga ay xiisaduhu socdaan waxay lumi kartaa qayb ka mid ah fahanka ardayga cashirka. Si aan u ogaano saameynta iyo xeerarka waxbarashada iskoolka uga dhigana, waxaan booqday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Maalik ee magaalada Cadaado. Xilli aan booqday iskoolka hoose dhexe ee Imaam Maalik, waxay ardaydu ku jireen xiisadaha maalinlaha ah oo ay dhigtaan. Waa fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Imaam Maalik oo ah fasalka ugu dambeeya waxbarashada aasaasiga ah. Inta badan ardayda dhigata fasalka waxay haystaan nuuc ka mid ah moobilada caaqilka ah, balse kuma dhex isticmaalaan fasalka, gaar ahaan xilliga ay xiisadu socoto. Waa arday ka mid ah ardayda fasalka, waxa uu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashada dugsiga sare. Waxa uu ii sheegay saameynta uu leeyahay isticmaalka xilliga ay xiisaduhu socdaan.
Inuu ardayga ku mashquulo, uu ku baxo, uu isticmaalayo baraha bulshada oo haddeertan dhibaatada ugu weyn oo na haysta arrintaas waay. Haddii loo isticmaalo oo waqti ama table aa u samaysato oo aad waqtigaas loogu talagalay isticmaasho, mobeelka faa'iidooyin fara badan uu leeyahay, sababtoo hadda marka casharada nolo diro kale waxaan ka raadsanaa Google-ka iyo aaladaha lamidka ah, laakiinse isaga laftirkiisu dhibkana wuu leeyahay haddii dhanka qaldan loo isticmaalo.
Sida ay badi qireen ardayda aan kula kulmay iskoolka Imaam Maalik, wiilasha iyo gabdhaha way wada haystaan moobil, inkastoo xilliga xiisadaha ay ku kala duwanaan karaan. Waa gabar ka mid ah gabdhaha ku jira dugsiga sare, gaar ahaan fasalka ugu dambeeya ee iskoolka Imaam Maalik. Waxay Galmudug TV u sharaxday saameynta ardayga uu ku leeyahay adeegsiga xilliga ay xiisaduhu socdaan.
Annaga ka arday ahaan horta faa'iido gooniyan oo malan telefoonka, waayo anagu man dad ganacsataa ma nin dad ardayaan ahna buugagtaa noo soo xilsaaray. Waxaan hooyooyinkii nagu soo diray inaan wax barano. Marka faa'iido weyn nooma lahan, sababtoo ah qofkan telefoonka wuu mashquulina, waqtigiisa dhanna wuu ka cunaa. Qofka dib wuxuu ka keena telefoonka inuu ka shaqeeyo. Marka haddaan anaga arday nahnay, telefoonkan faa'iido gaara naguma hayo.
Marka laga yimaado ardayda dugsiga sare, sidoo kale waxaa moobilada haysta ardayda dugsiga dhexe sida fasalka sideedaad. Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo loo yaqaano Suldaanka waxa uu ku jiraa fasalka sideedaad oo ah fasalka ugu dambeeya dugsiga dhexe. Qof ahaan wuxuu iskoolka usoo qaataa moobil aan ahayn midka caaqilka oo loo yaqaano nicle. Sababta uu u soo qaatay ayuu ii sheegay.
Aniga haddii weydiiyo dhibaatada uu telefoonku leeyahay, keyga aniga waxaan usoo qaatay inaan bareega aan ku bareegeysto, laakiin ardada kale waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ayaguna ay ku bareegeystaan, laakiin hadhow ay qad ku isticmaalaan, hooy u yareed ay dhahaan, hooy waa soo socdaa, ukaadi ukaadi, ee hadhowna ay ku baashaalayaan.
Waa arday ka mid ah ardayda fasalka oo xilligan gudaha u galay ku guda jiray xiisada Carabiga. Waxa uu ka hadlay dhibaatada ay keeni karaan haddii ay fasalka ku dhex isticmaalaan mobil xilliga xiisadaha lagu guda jiro.
Telefoonka dhibaatooyin badan uu leeyahay. Macalinka markuu xiisadaha ku jiro oo kale, ardayda waa inay xiisada uga mashquulaan oo kale, macalinka xiisada ku jiray ku dhex isticmaalaan. Dhibaatooyin badan marka uu leeyahay ardayda telefoonka markay ku dhex xiisada dhexdeeda u haysto.
Dhibaato in mataqaana dhibaato u weyn uu keeni karo maxay tahay?
Wuxuu keeni karaa macalinku ardayga inuu casharkii ka haro macalinkoodii.
Iskool kasta xeer iyo nidaam ayaa uga degsan haddii uu ardaygu ku dhex isticmaalo moobilka xilliga lagu guda jiro xiisadaha. Rifaaci Maxamuud Xuseen waa baradhiga maadada juqraafiga, muddo 2 sano ayuu ka shaqaynaya iskoolka Imaam Maalik. Waxa uu sharaxay iskool ahaan waxyaabaha ay ardayda ciqaabta uga dhigaan haddii ay ku arkaan isagoo fasalka ku dhex isticmaalaya telefoon iyo waxa la samayn karo si loo yareeyo dhaqanka noocaasi ah.
Waa aada u mahadsan tahay. Ardayga horta anaga maamulaa naga sareeya. Hadda iskoolka markaa soo gelaysa inaad soo aragtay in kale ma aqaan, waxa ku dhegan mobile lama ogola. Annaga waxaan amar u qabnaa macallimiin ahaan, oo aniga xitaa aan ku jiro, ardaygii asoo mobile isticmaalaya la arko in mobilkaas laga soo qaado, kadibna maamulka loo gudbiyo.
Dhanka kale waxaan xafiiska kula hadlay maamulaha guud ee iskoolka Imaam Maalik. Waxa uu Galmudug TV u sharaxay waxa ay ku sameeyaan ardayga marka ay ku arkaan asagoo fasalka ku dhex isticmaalaya telefoon iyo sida ay saameynta ugu leedahay fahanka ardayga ee dhanka waxbarashada.
Waxaa nooga dangan shuruuc aan la dhaafi karin oo ardayga markii uu kusoo dhacana lagu qaado, macallimiinta iyo maamulkuna intay ka shuureeyeen ama maaragtay ka shireen ay isku afgarteen. Sharcigaa waxaa ka mid in ardayga laga soo qabto moobeelka haddii galaaska dhexdiisa uu kusoo dhaco ama asagoo ku isticmaalayo la arko in laga soo qabto.
Macalinku uu soo qaado, xafiiska uu keeno moobeelkaas, kabacdina maamulku gacanta loo geliyo.
Liibaan Cabdi Ciise, Galmudug TV, Cadaado.